Ismada dhaqanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa bilaabay dadaalo xal loogu raadinayo xiisad ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii ciidamada hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ee ka taagan magaalada Boosaaso. Odayaasha dhaqanka iyo isimada dhexdhexaadinta wada ayaa shirar kala duwan Boosaaso kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland sida wasiiro, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Bari, iyaga oo kala hadlay sidii xaaladda loo dejin lahaa isla markaana xal looga gaari lahaa muranka ka dhashay xilka qaadista agaasimihii hay-adda BSF ta ee Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda isimada ay la kulmi doonaan saraakiisha ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso si ay uga codsadaan in lala qaato dhexdhexaadinta ay bilaabeen si loo xaliyo muranka taagan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa dhankooda soo dhaweeyay dadaalka odayaasha dhaqanka iyo isimada ee ku aadan xalinta ismariwaaga ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha BSF. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa hadda ah mid degan, iyada oo magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidamada BSF ta oo aada u hubeysan iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.